Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee Xildhibaan Cali Aareeye oo ka mid ahaa xildhibaanada Somaliland oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa, islamarkaana aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa tacsi tiiraanyele u diray dhammaanba ehelkii iyo qaraabadii iyo weliba shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee Xildhibaan Cali Aareeye.
Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteen waan dhimanayna. Waxaan halkan u joognaa maanta geerida ku timiday Xildhibaan Cali Aareeye oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa, oo halkan loo soo qaaday maanta in dalkiisa hooye lagu aaso. Waxaan leenahay marka hore waxaan dhammaan ka tacsadeynaa Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabkeeda iyo ehelkii uu ka baxayba. Waxaan leenahay tacsi guud baan kaga diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay isagana naxariis jannaha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen maarata sabir iimaan Allah inaga siiyo. Sidaa darteed waxaan leenahay waa xildhibaan inaga baxay runtii oo muddo dheer qarankan usoo shaqaynayay, hadday ahayd maaragtay waqtiyada hore ee wasiirka ahaa iyo muddada dheer oo ahaa xildhibaanka intaba waxa qaranka in badan kasoo shaqeeyey. Ilaahay isnaxariis jannaha innaga dhammaanteen sabir iimaan Allah inaga siiyo.
Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.